Weeye gabadha walaashin waxba waxna run bay ku sheegtay, wax hadday ku khaldantay inaan saxno waa muhiim. Ciise isnacib ma jiro, laakiin Ciise waxa weeye siyaasadda waa isku laandheereeyey, taa waa xaqiiq. Taana waxa weeye reer baa tallaabada gaabiye. Horta reerka tallaabada gaabiye isagu waa inuu tallaabada qaadaa, oo waxa weeye waxaanu kan kale ka arkayo waa inuu ku daba daydaa, waaba intaaba. Laakiin reer ahaan baa Ciise isku haystaa.
Marka jacaylka maxaa u taqaanaa? Bal noo macnee jacaylka maxaa u taqaanaa? Jacaylku miyuuna haynan in laysku naxariisto, inuu markuu walaalkaa gaajoonayo adiguna aad maxaydan ama gaajada la qaybsato, markaa dheregsantahay inaad dherega la qaybsato? Siyaasaddu kama duwanada nolosha, siyaasaddu waa salkii nolosha weyn.
Daima Waa run, laakiin imika waxaa tidhi qoryaha la isku qaatay, laakiin Umul Khayr waxaa tidhi adigu fuurlaba aan nahay baa tidhi. Eg saad u hadashay hadalka, eg intaa ku khaldantahay lagu saxo wey.
Waa run.
Okay, waa tahay.
Anu maanta haddaan anu Jabuuti markaan dhex joogo, nin kaloo Ciisaa oon ku dhex dulmaya wuu buuxaade. Anaa dulmo kuma lihi Umal Khayr ahaan, anu qof ma dulmo, run haddaan kuu sheego. Laakiin markaan ku leeyahay qolooyin Jabuuti Mamaasan iyo Fuurlabaa iska laandheereeyey Ciisihii oo dhan oo waxoogii oo dhan halkaa u fadhiistay, ma run mase been?
Ma reer ahaan mise siyaasad ahaan?
Wixii kale
Magaca
Eg hadalka dadku inay khalad u fahmin hoosta joogeen.
War idhegeyso. Idhegeyso, waxaan kuu sheegay in adeerkay hadduu siyaasi yahay waan kaa saami badanahay, waayo ganacsigana ninka siyaasiga i haya, baayac mushtarka kalena ninka siyaasiga i haya, inaan soo muuqdon qurux badnaadoon dirac qurux badan xidhana ninka siyaasiga i haya. Nin reerka maanta adiga kaa wasiir badan uu kaa wax badan yahay. Taa ma intaa ma isku macnaynaa maanta oo wax basiga oo dadkoo dhan isla wada garanayaan ma isku macnaynaa?
Marka xalku waa inaa lislaayo bay noqonaysaa miya?
Adeer, waxaa jira reero dowladnimada Jabuuti laga xigsaday. Waryaa, waxaa jira Ani dhegeyso.
Wallahi inaadeer ma fahmayn ka aayar. Aayar.
Ciisuhu uu isjecel yahayo welwelo isla ciyaaraayo, waxaas waa sheeko bik weyn. Ciisuhu hadduu isjecel yahay saamiga ha sinaado, saamiga siyaasadda ha sinaado. Hadduu jacayl jiriyo kala dambeyn hadday jirto, isma gumaysana hadday tahay, waan wada simanahay hadday tahay, ha la sinaadaan kuuri, ha la sinaado. Lama sinno, walaa Jabuutaa lagu sinayn, walaa Guban baa lagu sinayn, walaa Etoobiyaa lagu sinayn. Inta reero Ciisaa magaca ciisanimada iyo Ciisa waa Ciisa lagu dulmayo, Ciise weligii waxba uma hagaagayo. Markaa dhexdeenna han soo kala xorowna. Markaan kuleeyahay qof Ciisaa soo gowrac ma waxay ka dhigan tahay dib han u macnayno.
Anaa usii macnayn
Saami siyaasadeed wuxuu ka dhigan yahay dib han u macnayno. In adeer waa la isjecel yahay ma jirto. Welwelaha waa la ciyaaraayo, nina gaajuu la hoydaa, nina isagoo dheragsan buu hoydaa. Waa la iskugu yimaadaa shirarka beesha, agenda hadlaya, midnibaa hadlayo, hadhow tole markay dhamaatana midna ciyaalkiisi baa gaajoonaya meesha joogto, inankiisi baa gabood ku jira, midna halkan buu fadhiyaa dibirow khatiyaan taagan yahow, daacadiisaa reeraha soo gaadha. Marka Ciise waa wada Ciise sheeka ma Ciise hadduu wada Ciise yahay ha la qaybtamo saami sax, ha la qaybtamo dhulka, maadaama ciisanimo aan ku wada joogno, qofba inuu qofka kale ka saami badnaan waa kaani nuxurka hadalkaygu. Itoobiyana saamigaygu ha noqdo wax duurta oo duura oo maalinba dad loo dhiibo ha noqdo. Laakiin shalaytadana ugu dambaysa aad arkaysa niman aniga igu dhex caayayey Facebook igu dhex caayayey oo idhi haddii nin odax gaba iyo nin maxay iyo nin kaliya haddii Etoobiya laga soo sharixi waayo rag inta magacoogii lasoo dhigay geeri baan ka naqaanaa bay idhahdeen. Marka Ciisaha aa sheegaysiini muxuu yahay? Waar waxaan inaan niikada inaad erhan iska dayno.
Waa
Ma waxaa ku caayinaan waan kaa raaligelina Waa nin mamaasan uu ahaa, inkaar
Waxa weeye meel walba reer baa doonaya inuu koota ku haysto.
Marka anigu anigu hal su'aal
buu qabay, laakiin waan kaa raaligelinaa.
Maya Codka inaad wax waqti badan ma haystee, inantaas waxay nigu tiri ay ni macnaynaysaa.
Sniper oo anigu hal su'aal baan ku weydiinayaa. War naader waynu fahanay waxay ka hadlaysaa waa
Maya. Runtu marka la sheego waxa weeyaan in adeer
Anaa usii macnaynay, dhegeysanaadeer. Fuurlabiyo Mamaasa ku qandaraasada ay bixiyaan, shaqooyinka aan bixino iyo sidaan wax u qabana in maadeerayaal markaa nii dhiibnaa cunina, tuugnimada joojiya, ciisanimada daacad ka noqda, dowladnimada daacad ka noqda. Gabadhaas intaan bay nii sheegaysaa. Fuurlaba iyo Mamaasan hadday Jabuuti la wareegeen ku heshiiyeen waa daacadnimadooda iyo shaqa ficnidooda.
Waar Ciise ma jiree, Ciise ma jiree, reer kale Anu waxaan kuleeyahay smartio dhegeyso, waxba ma fahmin. War waxaan kuleeyahay maxaa muxuuba reer kale u dabagalaa? Adigu maxaad reer kale u dabagali? Anigaa kule anu naag hollaanay, maxaad iisoo dabagali? Saamigaagii qaado, halkaa ka baxoo laandheero bannaan degid noqo. Markaan sinaano ee hunguriga ka sinaana, caloosha ka sinaanana, waxbaan wada qaybsan karanaa. Laakiin kolba kahayoon baa loo ducaynayaayo, kaasi ow yaan maxay la odhan oo baa la odhanaya. War waxa la isku duleeween, dulleysigu meeshuu ka bilaabo weyaan inaa cuntadaada iyo bariiskaaga qof u daba fadhiisato.
Waayahay, waynu ku fahanay.
Ka yaray sniper see buu kaga baxay, see la isku fahmi
Yaa?
Waynu ku fahnay inaadeer Ukaadi smartiow.
karaa meeshani?
War smartiow.
Ciisahani ciisahani la iskula dhuuqaya kareermiiga iyo tii profesaradii war.
Aniga naga tagnay oo dhib badanaa waxan. Waynu ku fahnay inaadeer. Anigu hal su'aal baan qabay inta waxaan ku wareejinayaa wiil
Waraxa naga tuur. Af male.
Ani ma ay fahanteen hadalkayga? Anu nuxurka hadalkaygu waxa weeyaan
Nuxurkaaga inaadeer waynu fahnay. Anigu hal su'aal baan kuu qabaa.
Ma fahantay sniperow?
Haa, war bal
Hal su'aal baan kuu qabaa.
Ma waan ku fahmay adeer, waan ku fahmay.
haa eeg.
Ku soco.
Haa, war iga raali noqda, bal iga raali noqda. Niyow, horta gabadhu waxay ka hadlayso xataa sniper lama jaan qaadi karo. AK abta adiguna lama jaan qaadi kartid. Aniguna waaban idinka sii daranahay, sababtoo ah meeshan Iyada ah reeraha aanan waxba ku haysanin weli waxba ma fahansano ciisanimaday iyo maxaa la yidhahdaa ay xadhigga haystaan. Waa reeraha ciisanimada xadhigga. Runtaa idiin sheegaya, reeraha ciisanimadu ka go'an tahay baan inagu nahay.
Waa ka gaajoonayan baa ciisanimo kaaga sheekeynaya.
Ha qarin afarta kurtindhe. Carabka ku dhifo.
May.
May. Wallaahi afarta kurtin xataa way
Kolba kii gaajoonaya ciisanimo hadaa doonaysa.
Afarta kurtin xataa way kala laandheereeyeen.
Kurtin sawkan kuu laandheereynaya kule anu deegaankii iyo dhulkii baan sheeganayaa, anigaa kaaga laandheersan marka Jabuuti joogo sawkan kurtin kule sawta gabadhani kule.
Yar suga. Yar suga. Yar suga, yar suga, ilma adeerayaalow.
Adiga aniga xageen jirnaa Marka
Eeg. Eeg, reeraha laftarkoodu, eeg, horta ciisuhu inuu kala laandheeraysan yahay oo uu kala tegey oo maxaa la yidhahdaayey uu nin kastaba meel uu dhidibada ku aastay shaki kuma jiro. Idinkuna waad ogtihiin. Laakiin ciisanimada la dadaya waxa weeye waa marka dan la leeyahay. Marka ciisanimada aanu ka sheekeynayno waa marka qolo ama koox annaga naga mida ay dan leedahay. Group ciisaha, reeraha ciisaha ka mida iyaa dan leh. Marka groupkaasaa raba in ay wax fuliyaan. Mission baa la fulinayaa. Marka missionka marka la fulinayo dadka aanan fahansanayn looma sheegayo oo lama odhanayo missionkaasaanu fulinaynaa. Marka waa la dhaqaaqaya, waa la galayaa oo kaar ciisanima la xoqon ama kaar deegaanba la xoqon ama kaar wax saasaa la xoqonaya. Marka ani waxaan idin odhan lahaa, gabadhaasi waxay ka hadashay waaqac dhab ah oo jira. Waaqaca dhabta ee jira waxa weeye, war Ciise waa isku duldulman yahay. Waa run. Iyaa sixi kara? Ma dagaal baa lagu sixi karaa? Ma wada fadhi, ma kalfadhi dambaa lagu sixi karaa? Horta wada hadal laguma sixi karo. Gabadha way idinka saxsan tahay. Ciise uu isku duldulman yahay, wax wada hadal lagu sixi karaa ma jiro. Ciise ha isdagaalo, weli wakhtigeedii lama joogo, laakiin Ciise uu isdagaalay. Eeg, Ciise inuu isdilayo, uu isdagaalayo, uu birta iska aslayo, kala adkaanayo, uu heshiin doono, taa iyada shaki kama taagno. Dagaal mooye wax kaloo lagu sixi karaa ama waaqac kaloo lagu sixi karaa ma jiro. Ciisuu ma kala tiro badan yahay? Yes, of course. Anaa idin leh, Ciise uu kala tiro badan yahay. Waxaana holle iyo ceeleeye ka ahayn, ciisaha kaloo dhan waa laga tiro badan yahay. Runtaa idiin sheegaya. Labadaa reer ma garanayo wasmaday badsadeen, meelo kale ay u boodboodeen, aanu garan maayo, laakiin labadaa reer Ciise waa ka tiro badan yihiin. Inay ka saami bataan oo uu ciisaha kale la qaato, anu arrintaa iyadaa maan garan, maan garan oo ciisaha kale uu raalli ka noqdo. Dee meelay ku heshiiyeen anigu ma ogi, laakiin labadaa reeri Way ka tageen.
Wariyagan baa tuurtay. Ankarow.
Isug, isug.
Dhegeysa adeer.
Isug inadeer.
Fuurlabiya mama, fuurlabiya ceeleeye dadka kama tiro badnee, waa shidaarada isla ogolyihiin oo ciisaha kale ku duleynaya ween.
Way ka tiro badan yihiin, way ka tiro badan yihiin adeer.
Wallaahi inay ka tiro badnayn.
Eeg, waxay uga tiro badan yihiin.
Walaal ka tiro badan anigu. Walaal doon baan ka tiro badanahay iyo waxa ka tiro badanahay wardiiqa ilaahay ka daadsan. Kama tiro badnide.
Ina adeeray Umulkhayre, waxay uga tiro badan yihiin.
Abuur riixayaay baha soo dhigo mulkhayray.
Suga, suga, suga. Eeg, waxay uga tiro badan yihiin waxa weeye waa laba siyaabood, waa laba siyaabood. Labada siyaaboodna way caddahayoo labada reer ee challenge ku wada jira waa labadaasi. Ciisay kala koraanka ka go'an. Iminka reerka Wardiiqa laftarkiisu lama odhan karo uu tiro yar yahay, sababtoo ah kii hadba challenge-ga gala ee qayb ka noqda iyo tiro badan maaha. Maxaa la yidhaahdayey in ciisaha la tiro koobay oo la yidhi reerkaa reer hebel intaasuu leeyahay tiro, reerkaa kale intaasuu leeyahay tiro, bay waa ka challenge-ga gala iyo tiro badan. Iminka Wardiiq ceelayaha inuu baldhaq kaga siiyo wax yar baa u dhiman. Ceelayaha dhan inuu baldhaq kaga siiyo in yar baa u hadhay. Waxaana mamaasan ka ahayn inuu wiil Muusaha uu istaagga ka riday, in yar baa u hadhay. Marka waa tiro badan yahay. Arrintaan ula jeeda waa taas. Waxa weeye ilmaadeerayaalow,
Oo sawkan oo sawkan oo sawkan istaaga ku riday, qaarna gacanta sii qabsadayba.
In yar baa u hadhay oo intaa uu gacanta qabsaday keliya hadhay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, reeraha kalena waxaa loo baahan yahay challenge-ga ha galaan oo maxaa la yidhahdaayey kor ha isku soo qaadaan. Marka la wada xifaaltamay, raggu wada xifaaltamaan, maxaa la yidhahdaaye la isjiijiito, maxaa la yidhahdaaye la isqaqabsado, meel kanba marka kursiga loo dayn waayo ee ka kale kursiga loo dayn waayo, haa, markaas ciisu ama isdagaali ama uu heshiini. Intii kaga horreysase tabtaasaa lahaanayaa oo ila meereesadaasaa lagu jiri, waa la iska daba wareegi. Waxay noqonaysaa in qaarna ay nagu awrkacsadaan oo la yidhaahdo haa. Waxaan hadalkayga idinku soo gabagabaynayaa.
Ankarow.
Ciisaha inta baadiyaha, hadalka waa soo gabagabaynaa adeer. Ciisaha inta baadiyaha waxaan leeyahay, war ciisaha inta baadiyaha inta u magaalowday Haa, kor ha loo qaada. Annagu waxaan nahay reeraha baadiyaha ee dambeeya. Anu nin reer gulanaa oo reer waraaba ah. Reerka iyaga qori unbaa loo dhiibaa. Runtan nin sheegaya. Reer kale oo qaybtayada kale oo xarla la yidhaa baa jirto, iyagna qoriga un qaata. Hadday magaalo joogaanna siyaasadda lagama qaybgeliyo, hadday maxaa la yidhahdaa, deegaan joogaanna siyaasad lagama qaybgeliyo, hadday caasimad joogaanna siyaasad lagama qaybgeliyo. Qori un baa noo dhiibay. Waxaa noogu wacanna waa Yaruun iyo reerka iyo reerkii Gaaguri.
Sawkan sawkan kii magaalada kuu joogayba Gacanta la qabsaday Ankarows kii magaalada kuu joogay sawkan gacanta la qabsaday.
Haa, Yaruun iyo reerka Gaaguri, Yaruun iyo reerka Gaaguri baa noogu wacan.
Hadda oo dibi dhal hayaa Maxamed Ayro shawkaadi inaad.
Arrintaasna waa kaftan ilma adeerayaalo. Midnimada reerka adkeeya, tolnimada adkeeya.
Waar tolnimada ha kala tagto.
Ar midnima ma jirto, midnima ma jirte.
Mid yar baan
Ha la kala adkaado, sheekada naga daaya, ha la kala adkaado.
war Hadli rabtaa Mulkhare.
Mikrofoonka, bal mikrofoonka noo dhiiba.
Dhalinyarada kale aan u gudbiyaa.
Inaa lillahi.
Hogaamiyaha sugayo. War hogaamiyahu soo dhawow. Arrintan iyada ah ee meesha ka socota iyo fikirkaa gabadhu meesha soo dhigtay ah.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay,
Waad i tuurta haddeere
waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye smartiow Maya, waan kuu ogol lahaa inaadeer.
meesha mamaasa kamaanada ogeyn inay hadlaan. Eeg cunsurnimada Ciisaha lagu sheegay waa taasoo midhan.
War bal
Smartio, qolkani qolkani waa qol dalool weeye, annagaa kuu cadaynayna.
Nin baa furlaba Nin baa furlaba haddii la arko ma la tuurayaa oo hadalkiisa looma adkaysanayo miya?
Haa.
Ina adeero, waan kuu adkaysanaynaa ee nidaamka uu raaco sida dhalinyaradan kale muudhka ugu jirto ugu jira. Hadda ninka hogaamiyaha
Damay maanta oo dhan baan jooga dhalinyarada.
Joogo dad baan ku dhex gumaysan karaya Ciiso sideedoo dhulka ilale ayaan ku dhex gumaysan karaya. Itoobiyana waa sidaasi lamida. Shalay markii galbeedka maaragtay la xasuuqayay, waxaan xasuusanayaa niman halkan kusoo qori jiray: "Aniga reerkaygu ma dego Garmulo, ani reerkaygu ma delo, ma dego." Walaaldoono iniga lacagtii ugu badnayd haystay iska celiye. Waar goormaan lahayn xeer qof walaalkaa marka lagu duulayo in sacabka loo tumo cadowga? Goormaan lahayn? Ma lahayn. Niikada maanta halkan socotana waa niikadan xeer Ciisoo la xuso. Waxaa iiga horreysa marka iyo Ciise waa Ciise iyo waxaan muftaaladana la isdhex wado. Waar haan iswada diriirno. Anu waan ii sheegay, anu naag hollaanay sooma maanta adu haddaan nin ahaan lahaa dagaal baan igu soo qaadi lahaa. Ilaa intaan sinaanayno waxba ma helayno. Haynse soo wada jafjafno, hansdilno, dhiiggeenu dhulka ha daato, ha la iswada kufsado haddii la doonayo. Beri toolana waan sinaan doonaa, xeer kaloo jadiidaan samaysan doonaa. Kanaan ku dullownay ma waayo, kan waa kaan ku dullownay, afkana lagaga jooga ween. Run ma sheegi karaysa. Run haddaad tidhaa waxaa lagu leeyahay Ciisaa tahay, ciisanimadaa ka bixin. Ciisanimada layguma hooseeda. Ciisanimada dhul baan leeyahay, dhulkayga han ka taliyo. Kaan kaga badanahayna waa walaalkay, waxaan u ogolahay ha ka qaato. Haddaan ka badsadana xeer baan leeyahay, xeerkaygu hay qabto. Taa weeyaan ciisanimada laguu sheegay. Laakiin ma aha bahashan yaraynta lasoo macaaneye laleeyahay waa Ciise, waa wada Ciise, nina caara ma dheero, ay dadna safan ku galay, dadna ay dahab iyo maaragtay diinaar meel ay kala dhigtaan ay leeyihiin. Taa weeyaan dhibaatada taa la-aan karo. Waad fahmi kartaa adigu, intiina kalena waad fahmi kartiin. Marka waxba yaan la odhan Jabuuti, waxba yaan la odhan maxay. Waar danteennii oo dhan ayaa dayacan. Waxay u dayacan tahayna innagiibaa wada munaafiqiina. Ma anaa maanta la siman anigu qof kaloo Ciisa markaan Jabuuti dhex joogay lama sinin. Fuurla baan ahaan odhan dhukan baan leeyahay bay dhahaan kuwaani tolka ee dhukan baan leeyahay mooyaan de hooyadood baa u keentay malahe. Marka taa weeyaan dhibaatada meesha taalla. Han kala xorowno, hanse soo dirirno, hanse soo jajafno, han soo kala adkaano. Inteenoo dhan markaan ismarino ee afar qof nagu hadho, afar qof oo kala cabsanaysa oo "Ilaahayow, Ilaahayow, tol baan hee waan maranay" istirahdoo lugaha isqabsata, afartaabaa Ciisaha doota la hogaamin doonta, maaha kuwan. Waa intaa baan u odhanaya.
Ha, jazaaka Allah khair.
Way fogaatay laakiin niman baa furfuray.
Xadiiskaasna wuxuu ahaa way Fogaadaa. May may way way Waa waxa weeye, Allah nagu asturo xadiiska kuwii qaata Allah ka dhigo.
Ha, may niman baa furfuray. Ku soco, ku soco awow. Niman baa furfuro, may way dhamaystiraysoon gabadhii.
Ha. May waxa weeye, waran islaam horta, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Masha Allah, Umar Khayr, si fiican bay u hadashay. War waani wada salaamay gebi Ankarow iyo AK.
In adeer, waan ku salaamnay, waan ku salaamnay.
Markay Gasho hadlayso waa inaad joogsatidooda aamusti sniper inaad
Muudka inoo yar gal.
War haa, war waa idinka qaaday, bal soo dhawaada. War meel daran bay ka tuurtay.
Meel bay ka tuurtay sniper maanta ku socdo.
Ah.
May waxaan sugayay in Waxaan sugayay in adeertay baa soo kortay
Gabadha meel daran bay ka tuurtay wallaahi.
Meel daran maahane, si fiican Runtay nii sheegtay.
intii hadlaysaan sugayay. Ma waxa weeye
War gabadhaasi runtay nii sheegtay, runtaa la qaato.
Leo horta waa runoo si ay sheegayso horta midna waa ku saxan tahay, midna waa ku yar fogaatay moogta.
Laakiin laakiin adigu smartio Smartio, adigu saa runta ma u sheegi kartaa oo xaqiiqada saa ma u ballaarin kartaa oo wax saa ma u bayaamin kartaayo inuu tolkaa tuug yahay ma sheegi kartaayo, inaad wax xadaan ma sheegi kartaayo, inaad wixiiba isdaba marisin ma sheegi kartaayo, inaad Ciisaha gumaysataan ma sheegi kartaayo?
Anigu isku mowqif baaban nahay baa
Xaqiiqada saa ma u soo bandhigi kartaa? Misaalkan baad annaga weji jacjacooroo been badan la soo hortaagan tahay inaad
Iyo may inaad ciisanimada waa anigaaba isku keenaba. Ciisaanu haddaanan jirin Ciisaba maba jireenba.
Ka daroo dibi dhal haddaba muudka inoo gal.
sagaal iyo sagaashankii Dabadeed ayay ciisanimadu
Waxaan kaa rabay ma sheegaysid.
Waar sniper ku soco. Hayu kaadi smarti uu kuu soo
Wallahi eeg maya ku warama inaadeer eekayo inaadeer maya hadal baa tiri.
Sniper baa wato ka dhex galay inaadeer maad u daysid sniper.
Dee hay muudka hergal smarti oo sanadkii hal baan maya muudka hergal naadeer yarku.
Oo maalqabanay noqdeen oo bayac mushtar bay noqdeen oo diyaaradaha
Dee haa adaa soo qabtay oo AKO adaa soo qabtay ka kor haye.
De maya, de horta Maya eeg eeg inaadeer eeg maya eeg Inaadeer sniper iyo Umal Khayr inay meel ka wada hadlaan horta waaba ceebba.
Inaadeer inaadeer smarti ow aynu isu sugno. Qolka waa la buuxaa dadku.
Gabadhan waa gabadha aqoonyahan.
Inaadeer adigu adigan kala hadlaya Umul Khayr meeshe. Inaadeer balu kaadi.
War anigu nin mamaasanoo bafur labaan ahoo ina Jabuuti
Eeg wixii socday ninka wixii socday buu qasayaa. Eeg qolka inuu dumiyuu rabaaye inaad muudka gal haddii kale AK naga tuurno.
Waaya ay.
Muudka yargal.
Saaxiibkaa soo qasbatay waa lagaa horreeyey.
Muudka yargal.
Muudka inoo gal. Ku soco.
Waxaa iska jira dad marka
Inaadeer sniper Jabuuti furlabi iyo mamaasan baa ka hadli kara ciisahana
inaadeer hay muudka naga yara gal.
Ka hadli karaa eek.
Bal waa ka Dee AK inaadeer ma naga tuuraysaa waxa mise waxa weeye?
Eeg smarto nin weyn baa tahay gacantayduna kuma qabato marka bal muudka inoo gal.
Hay inaadeer Awow war
Ah, muudka inoo gal.
Eeg marka la kaftamayo marka kala galo waxa weeye dad
Maya tuurina tuurina yaa tuuray soo celiya bal.
Ha may horta mid baa meesha taalla. Horta ina meesha lagu kala laandheereysan yahay waxa weeye reer dhan oo ciisa oo waxa weeye hal xildhibaan inay yeeshaan taa horta waa run waxa weeye dee waa runteed taa indhaha liskama qaban karo. Eeg reer cusbiyaan inay Jabuuti ku yeeshaan laba xildhibaan amba saddex oo reer waxa weeye Ciise oo waxa weeye amba walaal dood iyo wardiiq waxa weeye hal hal xildhibaan inay ku yeeshaan taa way ku saxan tahay. Laakiin taa ayaa sixi kara. Eeg taa ayaa sixi kara. Hadda iminka hadal bay gabadhaasi ka dhawaajiso waxay tidhi waxa weeye Jabuutidii dhanneyd ee isku haystay waxa loo hibeeyey Mamaasan iyo Fuurlaba inay isku haystaan. Eeg waxa walaal lagu waayey dagaal laguma helo. Waa dadkii hore saasay odhan jiray. Ciisanimada haddii laga wada shaqaynayo daacad laga noqdo horta oo qof walba dhankiisa uu ka qabsadana waa halkeeda. Ah doodan Jabuutida ee waxa weeye nin walba waxa weeye uu Jabuuti anaale uu leeyahay adeer waxa weeye dee waa riyo been inaa laisku sheega maaha. Meesha waa la wada deganaanayaa laakiin cadaalad inaa lagu dhaqmo waa muhiim. Eeg in cadaalad lagu dhaqmo waa muhiim. Ani cid ii diidaysa ma laha moogta haddaan ay shacay in aad aado oo guri aan ka dhisto cid ii diidaysa ma jirto gubadna cid ii diidaysa. Laakiin ani haddii dhul lay diido waxay noqonaysaa aniguna goobkii aan deganaa inaan aniguna xidho. Laakiin intaa degan wada deganaanshaha iyo daaqsimaadka iyo wada noolashada maaragtay la ogol yahay ciisanimo waa jiraysaa. Laakiin Ciise siyaasad ma isku ogol yahay? Taasaa su'aal kale ah. Anuu de Ciise cunsuriyeeye waxa weeye u diiday wax ma arag laakiin siyaasadda ma laisku ogolyahay? Dee siyaasadda waxa weeye waa la kala laandheeraysan yahay. Hadda aad u xishootid dee waa lagu dul marayaa. Laakiin reer walba majlis buu leeyahay majliskaa ka bilaaba bahasha. Ha trainingaa soo qaato tuug ha noqdo saa wax loo dhaco ha noqdo saa wax loo boobaya ha noqdo waxa weeye wardiiq inuu aamusi.